Jaamacadda New Grand faraceeda magaalada Burco ayaa dood u qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Togdheer. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kulanka aqoon-yahanka iyo murashaxiinta ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa waxaa ku kulmay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba xubno ka mida murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoona halkaasi laysku weydaarsaday aragtida murashaxiinta ee ku aadan baahiyaha ka jira deegaanka, iyadoona aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay su'aalo ku taxalluqa baahiyaha ka jira gobolka iyo aragtidooda ku weydiiyey halkaasi murashaxiinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, isagoona ka warramay ujeeddada kulankan ballaadhan ay usoo qabanqaabiyeen.
Jirta waynu ka soo gudubnay noloshaas, waxaynu u soo gudubnay nolol magaalooyin lagu noolaadaan. Si ay noloshan ugu suurto gasho, waxaynu u baahannahay 100% inaynu wax ka fahanno golaha deegaanku qaabku u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, muxuu xaq kugu leeyahay, aduu maxay xaq ugu leedahay, isagu muxuu xaq kugu leeyahay, maxaa loo baahan yahay in la gaadho si looga baxo mashaakilaadka 100% maanta taagan ama horeba u soo taagnaan jiray. Xaqiiqdii, ujeeddada jaamacaddu barnaamijkan u samaysa waxay ahayd kow, in la kulmiyo aqoon-yahanka iyo murashaxa degmada Burco ka sharaxan, maadaama ay yihiin danwadaag meel wada degan, ay yihiin dadkay nolosha ka dhexayso, ay yihiin dadkay wax badan ay ka dhexeeyaan, ay iswadaarsi aqooneed iyo xog baynu noqdo barnaamijka ka ahaa. Ujeeddada labaad ee aanu u samayno waxay ahayd in balaynu fahanno shaqada la rabo in la qabto ama laga doonayo qolada musharaxiinta ay doonayaan inay qabtaan iyo adigu waxaad ugu taqaano inay qabtaan. Bal horta in waynu kala fognay xaqiiqdii.
Xildhibaan Siciid Raage iyo xubno kale oo ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey inay sarkaan bulshada Burco iyo murashaxiintu si loo lafaguro baahida ka jirta deegaanka iyo aragtida murashaxa.
Degmada reer Burco iyo jaamacadda New Generation oo run ahaantii muujisay inay bulshada kulmiso, aqoontana lasoo bandhigo, raggaa siyaasadda danaynayana su-aalo furan la weydiiyo, innaguna aynu aqoontaa ku kala faa'iidaysano. Annagu waxaanu ka mid ahaa golihii deegaanka ee wakhtigiisu dhammaaday. Sidaad ogtihiinna, komishankii qaranku maanta waxay iclaamiyeen oo ay qabteen wakhtiga doorashadu ay dhacayso golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Markaa fursaddan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa dadaalkiinna inaan ogaano waxa weeye cuduudda bulshadu waxa weeye waa dhallinyarada 70%.
New Generation waa jaamacad, insha Allahu tacaala, garab taagan dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, dee ku tiirsanaada baan idin leeyahay.
Aad iyo aad baan gobolka idiin soo dhaweynaynaa. Saad la socotaan, munaasabadan waxaa idiin soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation faraceeda Burco. Ujeeddaduna waxay ahayd bal in ay sarkaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo weliba murashaxiintu, iyadoo halkan laisku weydiin doono doodwadaag bay noqon doontaa. Su-aalo fara badan baa laisku weydiin doonaa, waxyaabo badan ayaa halkan intay socota munaasabadu ka dhici doonta, hase yeeshee ka hor dhici maayo.
Intaasi kadib Mukhtaar Muuse oo su'aalaha u qaybinaya murashaxiinta ayaa halkaasi ku weydiiyey su'aalo ku saabsan hankooda murashaxnimo iyo waxyaabaha ka dhiman Burco ee ay arkaan. Waa kuwan murashaxiinta oo ka jawaabaya su'aalahaasi.
Waxaan filayaa inaanay dood annagii xildhibaanada noo dhexaysa ahayd, inay noqon doonto dood idinka iyo annaga noo dhexaysa. Wax laga bedelayaa marka horeba fahamka laga qabo dowladda hoose. Dowladda hoose haddaa u fahamsantihiin inay wadooyinka furto, xashiishka gurto, waxaan jeclaan lahaa inaynu taa wax ka bedelo. Anu waxaan jeclaan lahaa haddaan laba saddex erey kusoo koobo waxyaabahan doonaya inaan wax ka bedelo, waa horumarinta bulshada garaadkeeda. Isku xidhnaanta bulshada waa waxa ugu muhiimsanee ay magaalo ku jiri karto. Waxaan filayaa inaydaan dhammaantiin aa wada qirsantihiin maanta Burco inay ka dambayso magaalooyinka kale, Burco inay ka dambayso magaalooyinka kale xag bulsho, xag dhaqan loo qaado, inayn maamulka daadejinno. Magaalada hal meel baa laga xukumaada oo ay dowladda hoose tahay, in xaafad walba la gaadho, inaynu wanaajino maamulka, wanaajino.
Oo dadka ka shaqaynayana wanaajino, sida looga shaqaynayana wanaajino, waxaynu bulshada u qabanayna inaynu wanaajino. One iyo two iyo three idiin oran kari maayo. Waa barnaamij manifesto baan qoray. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo ciiddaa ka badan aan soo liiskareeyo. Waxaan 5 minid iyo 3 minid ku koobi kara maaha. Su-aalihiina waan ka soo dhex bixi doonaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan anigu aan abuuro, aan kaga baxayaa bulsho mid ah oo midnimadeeda aynu ilaalino, dadka inaynu group group ka dhigno, bulsho dhallinyarada dhinac ka dhigno, culimadeena dhinac ka dhigno, haweenka aynu bulshada u qaybino intii isku aqoon iyo isku garaada iyo isku xirfadaba inaynu bulshada qaybteedii ka siino.
Jidadka, jidad bay sameeyeen fara badan, laakiin tayadoodaan anigu doonaya inaan hagaajiyo. Ee jidad way sameeyeen, laakiin jidadka la samaynayo in tayadooda aan hagaajinno ayaa aniga ii qorshaysan. Midda kale, waxa aynu ku xidhannahay gobolka Togdheer haddaynu nahay degmadeenna Burco, dowlad deegaanka Itoobiya ayaynu xuduud la leenahay. Jid isku xidha dowlad deegaanka iyo gobolkeennan ama degmadeennan oo wanaagsan haddii la sameeyo, sida kala Baydh iyo Wajaale iyo oo kale dhaqaaluhu uga soo galo ilaa Ballidhiig iyo Duruqsi inta u dhaxaysa, waxaan doonayaa in laga sameeyo meel ganacsigu ku kala wareego oo jidkaasi uu wax weyn soo kordhiyo si kaabayaasha dhaqaaluhu u kordhaan. Mid kalena waa iiga muuqataayoo magaaladeenna had iyo jeer markaad aragto ma laha dee gooba lagu nasto, wax lagu akhristo ama la daawado. Intaasiba bilicda magaaladay ka mid tahay, kuwaas oo aan ogahay inay ka dhiman yihiinna in ay la kordhiyo aan jecela, iyo arrimo kale oo badan oo la mid ah oo ay ka mid yihiin tayeynta caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah. Waxaynu ognahay waxbarashada aasaasiga ah dadku ummad badan baa jirto oo aan iska bixin karin macallimiinta, in gunno dowladda hoose siiso ayaa loo baahan yahay.
Xaqiiqatan dee horta marka cidi meel timaado wuxuunbay qabataa, cidaan wax qaban ma jirto. Maamulkeenna imika joogiyo xildhibaanadeen la soo baxnay intii kalaankooda way qabteen, laakiinse waxbaa maqan. Wixii maqan horta mar walba in cidda soo socotaa ay focus garaysaa muhiima. Anugu ka Mukhtaar ahaan, haddii aan kursigaa xildhibaannimo ku guulaysto, waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ah gobolka Togdheer markaynu soo eegno, khaasatan degmada Burco gudaheeda, waxa loo yaqaano maamul dejinta number one baa insha Allahu tacaala anigu waxaan doonaya inaan sameeyo wax la yidhahdo maamul daadejin badda amase qashinka. Qashinka waynu aragnayoo haddii aynu tusaale ahaan ka soo qaadanno xaafadaha qura, xaafad waliba halka la ah ee isleeya gaadhigaa kugu soo maraya ayay dhigtaa. Isna waxyaabaha i qorshaysan ee ii muuqata inaan weli la qaban oo ah iyadana waxaan focus garanayo. Waxyaabaha iyadana ii muuqata waxaa ka mid ah gaadiidka qaadaya qashinka. Gaadiidka qaadaya waynu aragnayoo waa isku rogooyin, intay qaado iyo inta sii daadanaysaa iyo inta meesha ay geynaysaa waxaan qabaa aan xoggaal u ahay dee inay isleegyihiin. Qashinkaasina waxyaabaha sidii seef loo safgarayn lahaa ee halkiisa loogu geyn lahaa ee bilicdii magaalada wax ugu dhimin, taasina waxyaabaha qorshaysan. Waxyaabaha kale iyadana aan la qaban ii muuqato wax ka mid ah, kolley aan waxaan ahay nin ka soo baxay fiilkay ugu horreeyay xanaanada xoolaha, caafimaadka hilibka ama sariibadleyda waa waxyaabaha qorshaysan doonaya safgareeyo. Haddaynu garno meelaheena sariibadaha saasuu yaallaa hilibku meel kasta, cashuurna waa laga qaadaa. Waa waxyaabaha qorshaysan insha Allahu tacaala isbeddel ka muujiyo.
Haddii aan isku shaandhayn dowladda hoose, maayiriinta iyo golaha deegaanku baa la bedelay, kulligeed lagu wada samayn, waxba ma suurtoobayaba. Marka insha Allah haddii aan kursigaa gaadho, dhallinyaro badan oo aanan reernimo ku dooranaynin, oo aanan anigu ku dooranaynin, yacnii shakhsinimadiisa, aqoontiisa, CV-giisa uu keeno ayaan ku dadaalayaa marleyba. Xilkuna waa isku dhiib. Isku dhiibistaas ayaa igu kaliftay in aan aniguna ka sii ambaqaado halkaa, waayo dariiqyadii aan qaban lahaa waxaa ka mid ah daadka markuu roobku soo dhaco oo keliya ta ina qarqiya, gobollada kale inama qaban xaqiiqada marka la sheegayo. Haddii wax kastee la isu geeyana ma aaminayo aniga, mana dhacayso drainage Burco way samaysan kari weyda ay biyaha iskaga jebiso. Waxaan qaadanaya ma aha, waa xaqiiqada. Yacnihii wax badan oo godolilaa oo gobolka ka mid muuqada, xaafadahoo dhanna dee kolley isku mid maaha. Xaafadaha qaar baan Caafimaadku gaadhin, qaar baan nadaafadu gaadhin, qaar baan mid walba waxay u kalifay. Dee kolley xaafadaha magaaladu way kala astaysan yihiin. Waad salaamaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi su'aalo ku weydiiyey murashaxiintan. Gabagabadiina doodan ay aad u xiiseynayeen dhammaan ka soo qaybgalayaashii ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u degan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.